Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, waxaa rabaa laba barnaamij arrinta inaan uga hadlo. Muuqaalkan isaga ah inaan kala qaada raba, laakiin hal barnaamij inaan ka dhigaa go'aansaday. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay horta waxaa ku dhacay walaasheen Nadiira Nayruus. Tan waxay cashir u tahay qof kastoo caan ah. Marba haddii aad tahay qof caan ah, isla markaasi saameyn leh, meesha aada lugtaada dhigayso ha noqoto meel aad adiga hubtid, sidoo kaleetana aada og tahay in meeshaasi aysan ceeb kaasoo gaarin. Dhab ahaan dadkoo dhan ma xuma, laakiin dad xun way ay ku jiraan. Haddaba Nadiir Nayruus waxaa ku dhacay, waxaa lagu casuumay aroos. Ma sheegi karo magaalada uu ka dhacay arooska, balse arooskaasi ayaa gabar ka mida gabdhihii joogay ayaa kusoo caanbaxday ayadoo leh lacag bay iga xaday gabadhan tuugada ah. Yacni waa qof ciil u qabay oo jaanis la gaaday. Haddaa qof caana tahay, ogow cadow baa leedahay qofkaasi oo doonayo inuu kugu soo caanbaxo. Imise fanaan ayaa ayagoo show qabanayo liiska fiirin, qof baa fiir iskaaga qabanaya, anaa goobjoog u ahaa. Marka waa laiska ilaaliyaa. Haddaa qof caana tahay, meel walbo lagaaga waco orda ku tegine, meesha iska hubi, xitaa sakuurad iska wado. Haddaba Nadiir Nayruus markay xafladani waa lagu bahdilay, waa lagu ceebeeyey, waa lagu aflagaadeeyey. Ceeb baa halkaas ka raacday, maadaama gabar kamida gabdhihii joogay eeba aflagaada afka furatay ayadoo leh lacag bay iga xaday, waa tuugo. Lacagtan ay kaa xaday micnaha maxaa marar ugu qabsamaysa? Xataa markii arooska imaaday miyaad lacagtii soo xasuusatay? Dhab ahaan dadka isku mid maaha, dad xunna waa jiraan, dad wanaagsana waa jiraan. Qofka muuqaalka soo duubay inuu muuqaalka jara ma aheen, maxaa yeelay behind the camera wax ka dhacaa doonayna inaan aragno. Kulaha naagtan tuugada ah $100 ay soo xaday. Dhabaan dadka caanka ah tan cashir ha idiin noqoto. Haddii lagu casuumo, meesha lagaa casuumay meel kuu huban ha noqoto. Anaga caan ma nihin, dadka caanka ku socotaa farinta. Anaga caan ma nihin, anaga meel baa geli karnaa, meel baa wareegi karnaa, laakiin dadka caankaa ka wadaa, caanka caanka dhala ah. Mararka qaar wallaahi maxaad caan u noqotaa ku qabanayso caanimada wax wanaagsan maa. Dad jecel waa arkay, laakiin wallaahi ugu soo degdeg maaha, wax wanaagsana maa. Xurmatid meel ma wareegi kartid. Hadda sida aad adiga u wareegto kaleeto, meel walba aad u aadid, aad free u tahay, haddaa caan tahay uma noqon kartid. Maxaa yeelay mar walba kaamirad baa ku daba socotaa, saa baa lagu daba socdaa. Saa qof markaad kaamirad daba socoto, dee freedom maaha qofkaas, xur ma aha, wuxuu rabo ma sheegi karo, meeshuu doonane qofkaasi ma aadi karo. Marka waxaa ku dhacay walaasha Nadiir Nayruus, ka xunaa. Nadiir Nayruus waxaa ku dhihi lahaa, tan waxay caddaynaysaa inaad tahay gabar sharaf leh oo magac leh, ha u bixin waxa kugu dhacay, waa ka xunaa. Dabcan qof $100 xadaya ma tiide, laakiin in lagu ceebayaa la doonayo, waa ka xumaayo. Okay, muuqaalka Nadiir Nayruus markaa kasoo tago, waxaa liisoo diray wiil Soomaaliyeed oo ah fanaan hadda soo baxay, dhalinyaro ah, oo lidhi reaction kasoo bixi. Codsigiisa shalayto ilaa xalay isagaa badnaa. Wiilka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Xanuucaddi, waa fanaan. Dadka qaarna dee ayagu ka saay waxay kuleeyihin kuma garanaa wiilkan. Run ahaan ani waa garanaa, waa arkay isagoo Sharma Boy la heesaya arkay, laakiin aqoon saas uma lihi, heestaas unbaa ku arkay. Marka waa ku faraxsanahay inaan reaction ka bixiyo dadka haatan soo baxayani dhalinyarada ah, amba tiktoker noqo amba fanaan noqo, qof kasta talentiisa halkan laguma xaqirayo. Heestaana marka dadka Instagramka igu waaleen inay reaction kasoo bixi, kuma fogaan doono heesta, bal hal iyo labo aas la daawano.
مخوستيات ها يا حبيبي هانو عده.
Dance on the track.
كوب كوب يا واي أني واي maxaa rabtaa? Kub kub yaa waaye ani waaye maxaa rabtaa?
Kub kub yaa waaye ani waaye maxay rabtaa? Dhabaan dadka qaar wiilka inay la yaabaan laga yaabaa, laakiin hala yaabeen. Heesaha waa murti iyo madaalo. Raabka lagu sheegaya waa madaalo. Waa adigoo dhehe maanta waa bixi rabaa, suuqa u socdaa, waa soo labisa rabaa, oo muusig fiican u saaray. Raabka lagu sheegaya waa saas. Marka wiilkan wixiisa waa mamadaalo ee murti ma ah.
Waxaa rabaa ninka warka gelisa magaalka, xantaa sheegtee maanta beenta iska ilaali farta, koos waxay ku galaysaa hoosta mirta kaa gelina aniga afka barta hanoo maanta amid waaweynka ku jira cirka baddaas.
Waa ka raabka lagu sheega waa energy. Haddaa energy haysid waa raabi karta. Hadda wiilkaan oo kale energy uu hayaa, mirtaa kaa gelina afka. Dhammaan heesta ma dhegeysa hadda first time igu ah, laakiin ereyadiisa waa ereyo la fahmi karo, la qaban karo.
Baddaas maku jiri meeshaas liigaas waa ka itaabo dagaal baa rabtaa kaale feeriya ranti baan kaala daali adi iyo kaa kuligina wani waali sugdheer gabadhaa sii socoto, sii socoto, sii socoto, luuqana gelidaa soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso, haaba dhegaysan kuwa xanto, kuwa xanto, kuwa xanto, ha iga fogaanin, soo siko kow iyo lama lama jogo waryaah bunka keen cambuulo soo gur caawa jimca sariirta soo kor macaan badanay suura badanay quruxay malabe adiley mare.
Dhab ahaan wiilkan heestu le weli ilaash kama bixin. Waa wiil hadda soo baxaya fanka cusub, laakiin heestiisa dhab ahaan waxaa dhigi karaa wiil energy hayo.
Ruux kale marabe waa salaama dadkayga, my fans waa walaalahayga, lama bedeli karo familkayga, igu dhiiba kolkayga de hello waaligu goobte dagaal baa jire soo wada baxde ii hiiliyade waali u goobte dagaal baa jire.
Tolkay kulaha hello waa igu goobtee iga soo gaara iyo hinliya. Raabka laguu sheegayo waa sidaas. Waxaa lagu dhahay murti iyo mamadaalo. Fanaaniinta Soomaalida wax murti ku hayso waa Guula Simba, Suldaan Seraar oo kaleeto iyo Biki uu ka fadhiista haatan. Adigo yari wax murti ku hayso iyo weliba La Fool, inta kale waa mamdaalo.
Soo wada baxde ii hiiliyade. Kub kub. Yaa waaye? Ani waaye. Maxaa rabtaa? Kub kub. Yaa waaye? Ani waaye. Maxaa rabtaa? Hal abuure marna buubshe geedaha nabaddaa isku unshe maaniga sheeru kaan ku lahaa waa si juu ma bara waxaa.
Markaasaa lagu ooynaa ihiliyano waa lagu kawarabaa hanoocadda ee ku dheer hanoocadde brother hore u saca kule kub kub yaa waaye ani waaye maxaa rabtaa? Dhabaan fanaaniinta caalamka xataa oo raabto waa sida tan waxaan camal ay ku heesaan raabka dhanbo mamadaalo leh waaye. Okay guys, fanaanka hadda soo baxaya waxaynu leenahay hore u soco heesahaaga. Maanta ugu horeysa hees kamid ah ka bixiyo, laakiin tig waa brother, meel walbo muusikada iyo codka waa ka diyaarsanta, energyna waa haysaa. Marka waxayna ogaa muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay bye bye.